Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xubnihii ugu sarsareeyey oo musharaxiinta mucaaradka oo gaara magaalada Kismaayo xilli maalinta beritoolaha uu furmi doono shirka madasha samata bixinta iyo sidoo kaleba maamulada Jubbaland iyo Puntland. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka mid a ra-iisul wasaareyaal hore oo weerar afka ah ku qaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale aad ku daba doontaan warka waxaa ka mid a dadka degan degmada Dayniile guud ahaanba beesha Mursado oo kasoo horjeesatay doorashooyinka dalka xilli ay ku tilmaameen kuwa aan waxba ka jirin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku asteysan tahay 16-ka Disembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo. Xubnaha madasha samata bixinta ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, iyadoo wafdigii ugu horreeyey maanta uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Xubnahan waxaa hogaaminaya Doctor Kofi oo maanta ka degay magaalada Kismaayo, halkaasu ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowladda Jubbaland. Dhinaca kale, xogaha waxa ay tilmaamayaan ilaa iyo beri inay gaarayaan xubnihii ugu sarsareeyey, kuwaas oo maalinta beritoole ka qayb geli doona shirka ka furmi doona magaalada Kismaayo. Wafdiga ayaa la dejiyey hoteelo ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, xilli aroortii hore ee saake garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay ka baxda diyaarad sidee wafdi isugu jira warbaahin, mas-uuliin iyo xubno kale oo ka tirsan madasha samata bixinta. Sida wasiire ka tirsan maamulka Jubbaland ay caddeeyeen, maalinta beritoole ayaa uu si rasmi ah u furmi doonaa shirkan oo ay kasoo biiri doonaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo dhinaca kale shaki weyn la gelinayo ka qaybgalka shirkan ee madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa jira weerar afka ah oo xalay ay ku qaadeen xubnaha mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxaa loo arkaa tallaabo si weyn sare ugu qaadaysa loolanka siyaasadeed ee guud ahaanba Soomaaliya.
6 sano iyo 7 bilood ayaa caawa laga joogaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. 5 bilood ayaa ka dhiman waktigii uu dastuurka dalku u asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha, halka ay 4 bilood oo keliya ka dhiman tahay muddoxadaadka baarlamaanka federaalka. Waxaa sidoo kale saddex ka mid ah hay-adaha fulinta ay yihiin muddo dhaaf ee dowlad goboleedyada ah. Saddexdaas dowlad goboleed hay-adahooda fulinta iyo sharci dejintuba waxay ku jiraan xaalad aan dastuuri ahayn oo aan la dooran madaxdooda. Nasiib darro, madaxda oo ay riixayaan dana gaar ah ayaa laalay dastuurkii iyaga lagu doortay ee jaangooyey muddaxiloodkooda. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha waktiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka, iyadoo muddaxileedka madaxda dalka fadhida hadda ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo 4 bilood oo keliya. Walaalayaal, halkii ay ahayd in madaxda dowladdu ay mudnaan iyo muhiimad siiyaan in heshiis siyaasadeed laga gaaro maareynta marxaladda kala guurka ah ee nagu soo foolka leh, waxa ayaan dara ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta, jaamacadihii lagu sanduleynayo in ay xarumahooda qasab ugu qabtaan doorasho madhaliis ah oo aanay raalli ka ahayn iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Doorasho qof iyo cod ah.
Waa aqbalsannahay, waa hiigsi qaran iyo xaquuq dastuuri ah, balse maanta kama dhici karto Soomaaliya. Anigaa idinkugu soo celinaya, doorasho qof iyo coda waa hiigsi qaran, waxayna u tahay qof walboo Soomaali ah. Laakiin maanta haddii aan ka hadalno xaqiiqda uu dalkani marayo, kama dhici karto Soomaaliya, waayo kuma qabsoomi karto waktiga yar ee u dhiman dowladda hadda dalka ka arrinsa, mana haysato sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. Guud ahaan dalkana kama jiro amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay qasab tahay in marka hore argagixisada arxanka daran lagu xoreeyo ay weli ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo cod ah waa mas'uuliyad, diyaargarow iyo howl adag.
Dhammaan meediyaha, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo maanta hoolka inta joogto, salaantii sharcigaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa wixii iga dambeeyana inay soo koobi doonaan, anna aan soo koobi doono, idina aad dul qaadan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waana idin aan isla dejino jawiga munaasabadda haddii aan la yidhaahdo. Intaas kadib, sida ka muuqato boorka hortiina yaalla, ujeeddada maanta halkan la isugu yimid munaasabaddu ku qoran xaaladda dalku ku jiro iyo xilliga kala guurka ah. Waxaa si gaar ah laga hadli doonaa qodobada hoos ku xardhan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto doorashooyinkii dalka maalmahan u badnaa. Waxyaabaha qayb ka ah waxyaabaha la isweydiiyo, Soomaalidu isweydiiyo, doorasha dhacaysaa, ilaa ay soo gaartay madaxweynihii dalka ugu sarreeyey isaga ruuxiisi inuu dadka weydiinayo uu leeyahay goormay doorasha. Allaha sahlo, kolley xildhibaanada u taalla oo ka xisaabtami doono. Qodobadaas ayaa inoo yaalla oo ujeedka shirku yahay maanta ama caawa. Waxaan waqti siin doonaa dad khubaro ah iyo madax soo diyaarisay mawaadicda hortiina taalla, iyagaan dhagaha siin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaana rabnaa in marka halkan laga baxo oo qof walba maanta nala joogo halkan ka baxo isaga oo sida fariin ku habboon xaaladda maanta dalku marayo. Waxaad isweydiineysaan maxaa keenay oo ku soo aadiyey in lasoo qoro xaaladda dalka iyo xilliga kala guurka ah. Waxaad ogsoontihiin dalka dowladdii dhexteerimka bilo kooban, maamul goboleedyadu waxaad la socotaan sharciyaddiina ka dhammaaday intooda badan. Waxaad ogsoontihiin talo kasta iyo iskuday kastoo la sameeyey inay fashilmeen oo ka socon waayeen madaxdii dalka. Waxaad ogsoontihiin xaaladda dhaqaale ee dalku uu hadda ku jiro. Waxaad ogsoontihiin oo aada la socotaan maamul xumada iyo musuqa iyo boobka hantida danta guud oo haddana loo soo gudbay tii gaarka ahayd.
Ugu dambeynna, beesha Mursade ayaa waxa ay shalay isugu soo baxeen kulan weyne ay doonayaan inay kaga hadlaan arrimo ay qayb ka tahay sida ay kaga xun yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda dhulbab ay ugu samaysay, xilli dhinaca kale ay sheegeen inaynay aqbali doonin doorashooyinka qof iyo codka ah ee xisbiga JSP uu ka wado magaalada Muqdisho.
Marka taas xagga waxaan leeyahay xagga nabadda dhinacaasaan ka hadlaa. Xamar nabadaa taalla, doorashaa laga ridaa, waa fiican tahay. Waxaa diiday Ilmihii la barakacshay iyo hooyooyinkii la barakacshay oo hooyadaas gurigeeda mugla dadmaaye, ninkii qabana furuntow ku maqnaayo askariyo u ahay meeshaas rafaadayaan dadki. Marka saas loo galay inay wax doortaanaan rabaa, aqli shaqayhaa ma aha. Dad qaxootiya ood guryahooda ka jejebisay ood bannaanka u rartay aan kaar iyo dhexgeeyay i dooraayaan suuragal maahin. Waddankan dowlad cadaalada Allah keeno. Waxaa kaloo intaas la jira, annagu dowlad ku noolaa nahay, dowlad inaan cayno iyo inaan wax ka sheegno maha uma joogno, laakiin waxaan sheegaynaa wixii aan u jeedno. 80 sanaan jira, Xamaraana ku dhashay aniga, waxaan u jeeda qari maa. Meeshii nabaddu tiilay nabad waa jirtaa, koray ka jirtaa, laakiin hoosaa waxaa yaalla ooyin ah hoostaan oo ilmihii iyo naagihii iyo maatidii laga oysiyaa. Dowladdu marka taas ha ogaato, doorasha mahaas kama imaan karto haddii Ilaahay laga cabsaa, saas waaye. Waxaa kaloo soo heray, anigu taas mahaasaan uga baxay ugu naqamaa. Waxaa soo heray Xamar. Xamar horta dadku inyiis ka yimidey waxay leeyihiin Xamar anunkaa iskale. Xamar horta Ilaahayaa leh. Waxaa Xamar la yidhaah dadka ku nool beledkaas hoosoo cadcadka ah oo Bandhabow iyo Shinashiyo iyo Moorshe iyo Dhabarweyne iyo Reer Faqay, nimankaasaa waxaa la yidhaah heer Xamar, Xamare iyo Xariiraa la yidhaah. Dadkan kale oo ka soo helana haddii alla laga helo waa ummadii kaloo Xamar reedihiisa ku nooleed waaye. Dadkaas heer Xamarkaa Xamar la yidhaah maahine, Xamar beledka lama yidhaah. Ninka anaa Xamarna leh waa nimaan aqaaninoo dabaysha ku yimid. Waxaa idiin caddeeyaa, Muqdishaa la yidhaha Xamar, waxaa la yidhaha Muqdisho, waxaa la yidhaha Banaadir, beledka saasaa la yidhaha. Ninkan marka haddau oqoon lahaanahay Muqdisho le hadduu yidhi xataa ceeb ma laha, Xamaraa le yidhi, Xamarna waa dadka maa ku nool maahina ma aha dhulka. Horta taas ha ogaado, inuusan Xamar dad yahay ousan dhul ahayn ha ogaado. Waxaa kaloo intaas la jira, Xamar nin male, Soomaaliya oo dham uu ka dhexeeya. Ummaddaas Soomaaliya nin walba guri meel uga leeyahay, waana magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Magaalo madax kooxdaan anunkaalayahay kama dhigin, waxaa ka dhigay gumaysiya annagana gumaysaaya aa magaalo madax ka dhigay, Talyaaniyaa ka dhigay, asagoo Etoobiya iyo Kenya oo Ingiriis haysta inuu iska difaaco rabo oo magaalo madax ka dhigay Xamar. Magaalo madaxdaas idaacadda ka soo bixi jirtay dii dalla Raadiyo Muqdisho labuubsha Dimuqraatiga dalla soo mara borogaraama alingua Talyaana aa lagu furi jiray. Magaalo madaxay ahayd Muqdishaa la dhihi jiray. Xamarna waxaa la yidhaha dadka dukaanta ku lahaa cadcadaa la yidhaha Xamar, heer Xamar ayaa la yidhaha. Ogaadha horta, ninbaa wuxuu yidhi anaa Xamar iska leh, cid lagala tashaana ma leh. Waxaana laga yaabaa garaash dhinoo meel ku oday inuu ku leeyahay oo guri beel qabaatan ku lahayn. Waxaa la iska rabaa ummadda Soomaaliyeed yaan la kala dilin, yaana la isku dirin. Nin weyn ee yidhi Xamar anaa iska leh iyo nimanka yidhi taallaaba loo dhisaa iyo kuwa murma inta ka dhinta ha loo kaadso. War taalla saad ugu dhise? Ma nin been sheegahaa taalluu dhise? Nin been sheegaa maa taalla loo dhisa? War Xamar, Xamar nin male, Ilaahaale. Muqdisho nin male, Soomaaliyaale. Banaadir Soomaaliyaale. Shanta Soomaaliyeed meel ka dhexayso ninba boosku leeyahay waay. Ummadda Nebi Maxamedna yaan la kadeedin oo wax beena yaan loo sheegin. Dowladda Soomaaliyeedna yaan qabiil laga dhigin. Qabiil qaran ma naqayo, qabiil qaran maahin. Ummadda Soomaaliyeed midnimaa deeqdo, wada jiraa deeqo, wax isla qabsiyaa deeqo. Afarta qiblo Soomaali waa looga tashaa. Dal fiicanay qabtaa, dad fiicanuna ma degana. Maxaa jira Xamar ninka anaa iska lahaa kamida dadka. Bal waxaad yeeshiin, aniga mahaasaan ku joojiyey. Walaalkeeyaan hal fariin u diraa, nin waayeela waaye, aniga 80-aan jiraa, asuguna hadba 80 kama badn. Wuxuu yidhi niyow ma yari waase yeertaye, horta walee lagula yaabi ma Xamaraan leeha. Marka aad leedahay ma yarid waase yeertaye, walee lagula yaabi ma. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maase waayadan ma tirin gabayadeedii iyo geeraaradeediiyo ka tegey goonkii maasadae. Xasano, waxaad soo gudbida waa gafiya ceebe. Dhaqankeenni gaadaha lahay godin ka tuurteene, ganafganafta ciid goobashada socod garmaamaynta, sida inaad cadaawuhu guntee gulufo heeseynta, hooyo gurigii laga soo duushay gega cidlaa taallo ee gabanadeedii bannaan kula garguuraydo, Dheer haddii aan dhisto aniga ii gaara, maxaa adiga iga kaa galee beerka galagoynta? Haw aayuuda hadallada gafkaa meediyahageynta, haw aayuuda hadallada gafkaa meediyahageynta. Go'aydiyo baroortii dadkiyo goohadamiwayga gurbood iyo dhalaan looma turin gurufkii dheeraaye, gaajada gurguurtoon go'ayn galaba meeljiirka. Xasanow, xukun milatari ku qabsa dalka, qofku ku doorama ee xukun milatariyaan kuu tilmaamo.
Waxaan idin sheegaa ninka waddanka haysta 95-tii dagaaladii Soomaaliya ka jiray oo Xamar ka jiray oo waxuu qayb ka ahaay markii nimanka walaalaheenna Xamar lagu dulmiyey, Xawaadle ay ka baxeen. Xasan Sheikh wuxuu ku jiray dadkii yidhi Mursadan aan ka bixinno oo aan laba qaybood wax u qaybsanno. Waxaa daliilkeeda inay labadii qaybood tahay. Horta Xamar Soomaaliya hadda Xasan wax ugama ogola. Wuxuu wax uga ogolaaday qoladii waxay dhaheen 7 maalmoodaan bixi haynaa ee hana la siiyo muddo. Waa la og yahay dagaalkaas, Allah u naxariistay, Korneyl Balagdiisa hogaamayey, waxaa hogaamayay Ismaaciil Yaasiin. Waa ilaa hadda sidii barmuudo lagu degan yahay waaye. Waxaa dhacday Xasan dagaalkii 95-tii iyo 96-dii Barmuudo ka dhacay, sidii lagu hogaamayay wuu ku hogaamay. Wuxuu yidhi Mursada ha la bixiyo, Xawaadlaba waa la bixiyey. Waxaa daliilkeeda Xasan inuu go'aankaas qabo, targetka koowaad waxa u ah Mursade. Waxaa daliilkeedu ah ninka la yidhaahdo Fiqi iyo ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga ugu magacaabay iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo ugu magacaabay amniga waay nabad sugidda, iyo Odowaayi oo ah taliyaha militariga, iyo ninka la yidhahdo gobolka Banaadir oo iyagu haystaan. Mursado umida qabataa haddii xitaa wax la dhacaa inay afartaas nin intaasu ay asigiyo madaxweyne u ah. Ninka kaloona dulmiha waa Faarax Cabdulqaadir oo nimankii brofesorada ahay oo cilmiga lahay meesha ka raacdeeyey, oo nin burcadbadeed oo tuugo waxba aqoonin keenay. Faarax Cabdulqaadir aqoon-yahanadii u dulmiyey.
Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa warka subaxnimo. Akhyaaray, anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warkan idila socodsiinayey. Tan iyo warkan warka xiga, saaxiibadeenu jecel lahayo, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.